Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaaba ka heshaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Fadlan haddaa ku cusubtahay channelka Faaliyaha, fadlan subscribe iyo like iyo share ba noogu dhufo insha Allah. Wararka ugu muhiimsan xerooyinka Dhadhaab waxaa ka mid ah asbuuca hadda dhammaaday dad badan ayaa message loo soo diray arrimaha buufiska. Dad badan la soo wacay oo la wacay, loogu yeeray in ay buufis ay u imaadaan. Arrimaha tirkoobka, arrimaha Bamba Chakula xerada Ifo 2, dad badan oo biin la-aan oo biin la siinayo ayaan rabaa inaan iga sheekeeyo. Soo dhawaada. Haddaan ku bilaabo arrimaha biinka, fadlan berita waxaa gali doona 8 le iyo wixii ka weyn, kaararka ka weyn ilaa 20 leh ayaa biin la siin doonaa. Dadkaasi waa dadka laba door suul saartay kaarkooda. Haddii darkaada Ifo 2 uu yahay oo dadka cusub aad tahay, laba door suul aad saaratay, lacagtii ay ku soo dhacday, markaasi ayaad doonan kartaa biin. Dad badan waxaan arkayay ayagoo hal door saartay, dad badan oo weli ayagoo saaran suul saaran aadayo meesha oo transport inay bixiyaan Ifo 2 aadayo ku rafaadsan, oo markay tagaan la dhahay kaarkaaga weli systemka ma soo gelin, suul soo saar oo systemka ma soo gelin leeyahay. Marka fadlan intii taas kugu dhici lahayd, hadda maqal, laba door haddaad suul saarin, lacag Bamba Chakulana kuu soo dhicin, fadlan biin ma soo gelaya. Biinka kaarka leenka markii lagu siiyo meelaad dhiganaysaa laba door kaarkaada raashinka ku qaad, kadib ayaad tegaysaa meesha xerada WFP, waxaa qaadanaysaa manifestka, saas ayaa biinkaaga lagugu furaya. Biinka markuu wax soo galaya waa system uu soo galaa, leenkaaga active wuxuu noqonayaa ama uu noqonayaa in wax la siiyo uu noqonayaa markii laba door suul aa saarato ayuu active noqonayaa. Marka dad badan ku rafaadsan, fadlan waxaan dhihi lahaa dadweynaha meesha ku rafaadsan, fadlan haddaa laba door suul aa saaranin meeshaas ku tegin. Berito kaarka weynaa galaya, maalmaha ku xigan waxaa gelaya kooliyaal, 3 maalin u dambeys waxaa gelaya kooliyaala gelaya. Marka Ifo 2 dadkii waa isku bateen, taasaa loogu sameeyey maalin maalin iyo kaarkaar loogu sameeyey, saasay Bamba Chakula ay biin ku qaadanayaan. Arrinta xigto, arrinta tirkoobka. Berito xerada Dhagaxley tirkoobka ma jiro. Tirkoob xerada Dhagaxley sidaa ogtihiinba birtii networkii ayaa halaysan, faraha laskaga qaadayay. Asbuuc hadda soo dhaafnay tirkoob ma jirin, haddana berito tirkoob ma jiro ilaa laga soo sheego hay'adda DRA ka soo sheegto. Ilaa amar dambo tirkoob ma jiri doono. Haddii markii ay diyaar noqdaan ay soo sheegeen hay'adda DRA, waan soo sheegi doonaa, halkan ayaa la soo sheegi doonaa. Waayo network halaysan, birtii faraha lagu qaaday halaysan, hataa faraha alinka hataa lama qaado. DRA alin hataa faraha dadka ma qaado, waayo birtii alinka lagu qaaday faraha dadka lagu qaaday ayaa halaysan, ma shaqeynaysa, network laan ay u shaqeynayn. Marka saasaa shaqadii ay u istaagtay. Britona shaqa ma jirto. Dadweynaha isoo weydinayo, isoo wacayo, dhahayo shaqa ma jirtaa. Marka waxaa muhiim aan inaan usoo duuba ay noqotay in dadka u sheego in shaqa brito tirkoob uusan jirin, tirkoob ma jiro. Sidaa ogtiin xerooyinka Dhadhaab waxaa laga bilaabi rabaa raashiin oo laba shub ah. Xerooyinka dhanba laba shub raashiin laga bixin doonaa insha Allah. Bishii sideedaad iyo bishii sagaalaadba raashiinka waa laba shub, laba shub ayaa laga bixin doonaa. Fadlan saas u ogaada. Arrimaha buufiska, dad badana loo soo dirayay messageyo, dad badana lasoo wacayay, dad baa RRC ay ballamisay oo ay usoo dirtay fariimo ay ku dhahday soo qaado alinkaaga, cunto soo qaado, waxyaabaha dhan soo qaado. Dadna ayaga naftooda waxaa loo soo diray message oo Welcome Corps ay ku qoran tahay. Barnaamijka Welcome Corps umalaynaa inuu bilaaban doono oo su-aalihii ra'yi laga weydiin doono dadweynaha Dhadhaab. Dadweyne badan loo yeeray oo loogu yeeray information, warbixin in la siiyo. Welcome Corpsna meeshay ku qoran tahay, waayo waxaa la dhahay waxaan kaala hadli doonaa arrimaha Welcome Corps. Dad badanaa lasoo wacay, dad badanaa ilmo kudar loo soo wacay oo ilmo in looga daro ayaga naftooda loo yeeray. Buufiska wuu bilowday, dad badanaa insha Allah rajo leh oo loo yeerin, dad badan in badan loo yeerin ayaa hadda loo wacay oo maalmaha soo socda iyo bilaha soo socdo geli doono, maxaa lahay, geli doono buufis oo buufiska soo mari doono. Inkastoo nijab ay jirto markii flight la gaaro dadka la dhahayo repatriation kaarka ku baxday la dhahayo. Insha Allah arrinta repatriationkana waxay hay'adda DRA ballanqaaday in ay dhammaan doonto oo mar dhowna soo xirmi doonto insha Allah, oo barnaamijkaasna laga shaqeynayo ayay sheegtay. Marka insha Allah dad badan waxaa jira arrimahaas ay weli flightoo diyaar ah oo u joogo oo u rafaadsan. Xerooyin Dhadhaab wax ka baxay malaha, Soomaali kale maha. Dad baa waxaa umalaynaya Soomaali kaliya inay caqabadaas haysato. Qaxootiga, dadka kale oo ajnabiga nala degan naftooda oo qaxootiga ah, iyaga naftooda flightgoodii waxaa saaran repatriation saaran, inay repatriation ku qabteen ayaa saaran. Ma aha kaliya Soomaali, waxa kaliya oo repatriation ay saarneen waa reer Kakuma, reer Dhadhaab dhan waxaa saaran repatriation. Qofkii flight ah waxaa leeyahay repatriation aadi. Marka arrintaasna DRA iyo dadweynaha dhan iyo IDN iyo kulli.
Way maqashay, way ogtahay, wayna ka shaqeynaysaa insha Allah. Marka arrimaha buufiskana hadda hididiya cusubaa jirtaa, dadkii waa lasoo wacayaa, dad baa nambaradoodii saaid loo soo wacayaa. Marka waxaan dadweynaha u sheegaynaa in haddii lagu soo waco, meesha aad tagto, warbixin lagaa qorayo. Fadlan in dad badanaa Safaricom leemanka badan ay ka xiratay, leeman badanaa sidii nambarihii lasoo dhiibay, magacyihii lasoo dhiibay, dad badanaa nambaradooda ay bedeshay. Fadlan nambarkaaga cusub qoro, update gareyso, u sheeg in nambar cusub aa qaadatay ama nambarka lagaa heli karo meesha kusoo qoro. Marka email qorasta nambarka raacay. Dad badan waxaa jira nambaradoodii iska bedeleen oo nambaro kala qaateen. Marka nambaradaasi waxaa muhiim ah inaad xasuusnaato in nambarkaaga aad qaadato. Imtixaan haddii lagaaga yeerana, fadlan warqadda dhimashada, warqadda guurka, warqadda dhalashada, kulli wax document manifestka, kaarka, waxbaa ka tegin. Waxyaabaha lagu weydiin doono fadlan hore u qaado. Waxaa dhan meesha lagu soo qoray, cunto soo qaada lagu soo qoray. Marka dadweynaha meesha aadi doon maalmaha soo socdo, fadlan inay qaataan waxay ayaga muhiim u ah, kaarka oo ku saabsan inay qaataan waa muhiim. Marka asxaabta, waa idin salaamaya asxaabta. Fadlan hala share gareeyo, dadweynaha loo share gareeyo, subscribe hala saaro channelka, hala like gareeyo, sifa meel fiican uu gaaro insha Allah. Asxaabta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.